Sidoo kale waxaa iyaguna guulaystay tiimka soo dadaalay ee in fara badan ka soo tallaabsaday, ee kuwo badan dhulka soo dhigay, ee hilfaha u soo qaaday, ee ka soo guulaystay, ee ka soo nixiyey. Dee idinkana in galabta laydinka nixiyo marka ma dhib badna. Marka waxay la tahay idinkuna waad guulaysateen, horeyna waa u soo guulaysateen, haddana waxaad ku guulaysateen inaad kaalinta labaad gashaan. Marka waad guulaysateen, idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa iyagana ciyaartoyda iyo macallimiintooda iyo maamulkooda iyo guddoomiyaha degmada iyo reer Wardhiigley oo dhan, sidaan reer Gubadley iyo guddoonka deegaankaasba ugu hambalyeynayaan, ayagana ugu hambalyeynayaa. Waad guulaysateen dhammaantiin marka la isku daro, laakiin guushaa midna one iyo two waaye. Marka intaasu waaye, laakiin dhammaantiin waad guulaysateen, waxaan idin leeyahay hambalyo. Muhiimadda sportska sidiisaba, marka laga reebo inuu caafimaad ku jiro oo jidhiska ku fiican yahay oo dhinacaas uu ka wanaagsan yahay, marka laga reebo, wuxuu qiimo ku leeyahay waa kind of civilization iyo xadaarad waaye, oo dadka isdhexgalka iyo saaxiibtinimada oo ku dhisan hiwaayadda ku dhisan iyo qofku wuxuu rabo, laakiin aan ku dhisnayn reer hebel, aan ku dhisnayn. Yacni qofka way kala micno badan tahay inaad wax ku taageerto inaad tahay reer magaciisii iyo inaad wax ku taageerto inaad deegaanka degan tahay ama aad saaxiibbo la tahay ama aad saaxiibbo ku leedahay. Marka ciyaartu waxay keentaa in ay dadku isku taageeraan wax aan ka ahayn noocan primitiveka ah ee bilowga ah ee badownimada ku jirto, oo ah in reer hebel la isku taageero. Ciyaartaa ka gudbisa dadka, waxay u gudbisaa in la isku taageero saaxiibtinimo kale iyo deegaan iyo derisnimo iyo wax kale, nooc kale oo ay ku tusinaysa reer magaalnimadu ayaa la isku taageeraa. Marka waxyaabaha ay wax ku qiimaha ku leedahay ka mid tahay ciyaarta. Waxaan rajaynaynaa inay dhallinyaradeenna inooga ilaaliso inxiraafaadka iyo waxyaabaha qaldan, fikirada xunxun, hadday noqoto xagjirnimada, hadday noqoto drugga iyo waxa la midkaa, hadday noqoto mashaqaystanimada iyo fadhi kudirirka, hadday noqoto dareen la'aanta iyo farxad la'aanta iyo naxdin. Qof aan naxaynin, farxaynin, micno badan ma laha. Marka inay ruux u yeesho qofku inuu nool yahay, wax taageeri karo, wax diidi karo, micnay u samaynaysaa. Sidaa darteed dhallinyarada spirit bay gelinaysaa ay kaga waantoomaan ama ay kaga leexdaan inay jidka xun qaadaan. Marka waxaan rajaynayaa inay ciyaartu keento inaad jidka fiican ee wanaagsan ay dhallinyaradeennu ay ku toosisood qaado ayaan rajaynayaa. Balwadaha iyo saan sheegay waxyaabaha xunxun ee dhaqamada xunxun ee aan fiicnayn ayay ka celisaa, shaqay abuurtaa, micnay u samaysaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxay xoojisaa saaxiibtinimada. Waa inay ciyaartu ay xoojiso saaxiibtinimada iyo isdhexgalka bulshada iyo wada joogooda, waa inay ciyaartu xoojisaa. Marka waa iyagana waxyaabahan kaga faa'iidaysanayna ay ka mid tahay oo ay dhallinyaradeennu ka faa'iidayaan. Marka waa inay degmooyinkeenna isdhex galaan. Tanaa inoogu filan maanta in magaalado dhan laga wada imaaday oo meeshaan la joogo, waa qayb ka mid ah isdhexgalkii iyo wada noolaanshihii iyo wada farxiddii. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan runtii aan jeclaan lahaa inaan idhaahdo fariinta ugu muhiimsani waxaa weeye, waxaan kulligeen u wada xil saarannahay haddaan nahay reer Muqdisho, degmooyinka iyo deegaanada intaba, in aan nabadda ka shaqayno, in aan ka hortagno cadowga, in aan isku xidhnaanno, inaan saaxiibbo ahaanno, inaan iska warhayno, garanwaaga guryaheenna inaan ka saarno. Waxyaabahaan u xil saarannahay ka mid tahay. Waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ay ugu horrayso Walaasheen oo degmadeeda ku martigelisay, walaasheenna kale oo ayadana mar hore kuwa soo martigelisay oo maantana finalka timid, gobolka Banaadir, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha amniga oo ayagana runtii had iyo habeen u taagan inay nabadgelyada si aan inagu u raaxaysanno, u seexanno, u ciyaarno, ayagu had iyo habeen u soo jeeda, iyagana waan u mahad celinayaa. Annaga xukuumaddan Dan Qaran wasiirkeedu waa dhallinyaro, dhallinyaradaana codsatay runtii oo horey baan u sheegay markaan xukuumadda dhisaayey, dadkaan la tashanayay, dhallinyarada markaan la kulmay waxay iga codsadeen, waxaan rabnaa wasiir dhallinyaro ah. Horey baan u sheegay xilligaas wasaaradda qof weyn baa ku qornaa, laakiin annaga oo tixgelinaya codsiga dhallinyarada ra'yigeygii waan ka noqday, qofkii ku qornaa waan ka beddelay, ninkaa yar baan keenay oo dhallinyarada ah. Marka intaas waxay ahayd inaan dhallinyarada ay xukuumadda ka qayb galaan, codsigoodana la qadariyo, waxay doonayaanna la sameeyo. Waxaan rajaynayaa inaad la shaqaysaan ninkaa yar oo idin leeg oo dhallinyarada ah. Marka asagana waxaan rajaynaynaa inuu dhallinyarada u horkaco dhinaca wanaagsan ee qiimaha leh, inuu u horkaco oo waxbarashada iyo ciyaaraha iyo isku xidhnaanta iyo in laga weynaado waxa xun oo dhan, qabyaaladda, xagjirnimada, daraagnimada, mashaqaystanimada, cuquuqul waalidaynimada, taariku salaadnimada, diin la'aanta, waxaasoo dhan in laga baxaa la rabaa. Waxaasoo dhan waa in laga ilaaliya dhallinyarada oo ay noqdaan dhallinyaro muslimiin ah oo Soomaali ah oo qiimo leh oo waalidkooda iyo dalkooda iyo dadkooda intaba u wanaagsan inay noqdaan aan rajaynaya. Sida uu wasiirka uu sheegay, annaga waxaa qorshuhu yahay in meel walba dhallinyarada loo facilitate gareeyo, loo fududeeyo inay helaan goob ay ku ciyaaraan, santarro ay ku ciyaaraan, xarumo ciyaar loogu talagalay in meel kasta laga sameeyo. Waxaa qorshuhu ku jira oo wasaaradda ugu jira in meelaha la xoreeyey ee cadowga laga xoreeyey deegaanada degmooyinka in laga furo garoomo lagu ciyaaro oo ay dhallinyaradu sidan oo kale isugu yimaadaan. Marka guul insha Allah ayaan idiin rajaynaya dhammaantiin. Mar kale intii guulaysatay oo ah tiimka Gubadley waan u hambalyeynayaa, waxaan u hambalyeynayaa ayagana tiimka kaalinta labaad yimid. Waadna mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.